Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Qodobadaan idinka haynana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada makalakayaga waa Birhanu Jula ayaa sheegay inay dhammaystireen ciidamada cirka, kuwaasi oo noqon doona ciidamada ugu sarreeya qaaradda Afrika dhanka cirka, waa siduu hadalka u dhigay. Itoobiya ayaa qiratay in markii ugu horeysay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dambeeyo ambaba la gacan bidixayn jiray muddadii Itoobiya ay ka talinaysay deegaanka Soomaalida waa DDS, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaan idinka haynaa xogo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ayaa la sii dayn doonaa maalmaha soo socda. Arrintaasi xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha in dhammaan dadka u xidhan siyaasadda dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ooda laga qaadi doono. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, xilli magaalada Hargeysa ay booqdeen guddi la sheegay inay ka yimaadeen oo oday dhaqameed ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo halis ku jira sida la tilmaamay xaaladooda amni inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Wararkii kale ee naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya xildhibaan Kulane Jisan Dhehe oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Imaaraadku ay doonayaan inay Soomaaliya ka dhigaan sida Yemen, Libiya iyo dalka Suudaan oo haatan ay ka wadaan Imaaraadku qalalaasa xoogan. Kulane Jiis ayaa sheegay in dowladda dalka Soomaaliya ay god kusii dhacayso haddii aan laga fiirsanin. Haddaba xooga dheeri ayaan daawadayaal idinka haynaa xaaladahaasi, barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Bidhaan Gooni iyo weliba Shide oo laftiisa ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Haddii aan ku horeyno Gooni iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, aan idhaahdee waxa uu tilmaamay Gooniyo Kulane Jiis in ma garanaysaa dalka Soomaaliya ay god kusii dhacayso haddii aan laga qabanin Imaaraadka oo ciidamo boqolaal kuna dhisanaya. Marka arrintani maxay kugu muuqataa?
Fargodo, horta Kulane Jiis waa nin hor ahaan jiray hay-adda NISA la shaqeyn jiray, haddana ah nin maxaa la yidhaha xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed. Marka wuxuu sheegayaa in arrinta hadda Imaaraadku ay wadaan ee ciidamada ay tababarayaan faraha badan ay dhibaato ka imaan karto, ayagoo hadhow laga yaabo inay ku kiciyaan dowladdii markaas jirto ama dowladda hadda joogto ama dowladaha kale imaan doono, inay laga yaabo inay ku kiciso sidii Suudaan hadda dacmusriic ay ka dagaalamayso kale, inay maxaa la yidhaha ciidamadaas kale intay sameyso hadhow ay dadka shacabka la dagaalaan ama dowladda ay kala kiciyaan ama qax uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka wuxuu sheegay howlahaas oo dhan inay yihiin xaalad halisa ay kusoo wajahaan Soomaaliya, horumarka iyo nolosha Soomaaliyeedna dhibaato geli doonto haddii Imaaraadku ay sidan kusii wadaan, marba mar ka dambeysana ciidamo cusub oo tababar usoo dirayaan, haddana markaasi dalka ay kusoo celinayaan inay halis amni keeni doonto, Fargodow. Marka cabsidaas ayaa jirto uu leeyahay. Marka dowladda Soomaaliya wuxuu ugu baaqay in arrintaas ay ka hortagto, iskana yareyso ciidamada Imaaraadku ay tababarayaan ee faraha badan ee Soomaaliya kusoo qulqulaya. Hadda 3000 oo Imaaraadka ay tababareen ayaa waxaa soo gaaray maxaa la yidhaha Uganda lagu tababaray, laakiin qarashaadka Imaaraadka bixiyay waxayna soo gaareen magaalada Muqdisho. Inkastay amniga Muqdisho wax badan ka qabteen, haddana wuxuu leeyahay mustaqbalka fog qorshe kale ayaa laga leeyahay, waxaana laga yaabaa in hadhow Soomaaliya lagu dumiyo, Fargodow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Qodobkan ayaan weli ku dhex jiraaye. Imaaraadka Carabta ayaa in dhawaalaba waxay ku guda jireen in dowladaha aan idhaahday wadamadaasi qaaradda Africa iyo weliba qaar ka tirsan Aasiya sida Yeman iyo weliba wadamo kale ay in dhawaalaba ay ciidamo ku samaysanayeen, kuwaasi oo ay ku burburiyeen dalalkaasi. Haddaba Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa in ay xidhiir fiican la leeyihiin sirdoonka Musaada ee dalka Israa'iil, kaasi oo doonaya inuu ka kaluumaysto dalalka ay doonayaan, kuwaasi oo la doonayo in loo qaybqaybiyo wadamo yaryar. Haddaba arrinta ka dhalan karta mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo khatarta ciidamada la dhisay ambaba Imaaraadku ay dhisayaan ee loo qorayo mushaarka aadka u fara badan iyo dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha ka dhalan kara ayaan wax ka weydiinay Bidhaano, inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Bidhaanow, arrintan maxaad is leedahay waa ay ka dhalan karaan, maadaama Imaaraadku ciidamadani uu kasbanayo oo mushaaraad fara badan oo ilaa $500 ugu yar loo qorayo, 150,000 oo ayaga ka amar qaatana ay dhisayaan? Maxaad is leedahay mustaqbalka way ka dhalan karaan?
Wallahi inta badan saan ka baranay Imaaraadka Carabta, weli wadamadii hadda ay galeen ay dhibaato oo geysteen naqaanay, sida mataqaanay Sudan, Libiya, muxuaha wadanka Yemen Wadamo kale oo fara badan ay dhibaato maanta ay ka geysteen. Inta badan waxa ay sameysteen ciidamo iyaga u gaar ah ay leeyihiin. Soomaaliya way ku sameysteen xilligii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadaas oo ay doonayeen inay iyaga howlgallo gaar ah ay ku fuliyaan. Laakiin markuu u imaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kii meesha laga saaray oo isku dhaceen si Imaaraadka ayna burburiyeen. Marka markastana waxay ku tusinaysaa in haykalka dowladda qofka madaxweynaha markaas ka ah in isaga mataqaana uu siyaasadda uu jiheyn karo, oo ah haddii ciidamada lagu dhiso horta waa faa'iide. Marka dhanka laga fiirina waa khasaaro. Waxay faa'iido ku tahay marka ciidamada lagu dhiso, haddii mataqaanaa aad isku dhacdaan aad toos ula wareegi karto waxaada, ood heli karto mishaarkoodii iyo gacan ku-hayntoodii iyo waxoodii. Qof muwaadin oo wanaagsanna mataqana uu gacanta uu ku hayay, ciidamada si fiican aad mataqaanaa ay kugu shaqeynayaan oo adiga kuusoo gacan galayaan. Laakiin haddii mataqaanaa bahal caloosha shaqaysta ah loo dhiibo, aan aliga rasuul garanaynin lagugu dhiibo, oo mataqaanaa sida muxuaha Xamdaan oo kale ah, dee waddanka mataqana wuxuu ka ridayaa dhibaato.
Markaana dee dhaqaale ahaan iyo lacag ahaanna ayagii hoos tagaya oon waxba adig kaaga baahnayn.
Hoos tegayaa, waxa kaaga baahnayn, taas dhibaato wey. Laakiin haddii ciidanka lagu soo tababaro, adiga aad la baxaysa kharashkoodii, muxuu ahaa mishaar ku bixi lahaa, waxay u baahan yihiin, taliyayaasha aad kala bedeli karto, adiga ku hoos imaanayaan. Taas waa waxaa waa ciidan adigu aad leedahay lagu soo tababaray, waana la sameeyaa. Turkigaa soo tababara, Ethiopia soo tababarta, Eritrea soo tababarta, taas dhib ma laha. Laakiin dhibka wuxuu ka imaanayaa ciidanka mishaarka iyaga ay siinayaan, iyaga hoos tegaya, taasaa dhibaato mataqaana ay ka imaanaysaa. Mishaarka ha loo soo mariyo wasaaradda arrimaha muxuu ahaa maaliyadda, kadib iyaga mataqaana ha u gudbiso wasaaradda gaashaandhigga, ha mara bangiga dhexe, toos mataqaana qofkas mishaarkiisa dowladda ha u siiso sidii caadiga ahaa ee mataqaana Khayre u jideeyey in muxuu ahaa qof kastoo askari ah ee toos u dhacaysa lacagtiisa meesha uu joogo. Laakiin in lacagta inta loo keeno boorsada loo keeno dhaqo loo qaybin ama mishaar iyaga ay ka sugayaan, taas mataqaana wax anfacay dalkeena maaha.
Oo dowladdiina dee ayna war ka hayninba.
Maba ogaba hadda ciidamada inta yihiin inaysan ogeyn baa dhici karta. Wax laga leeyahay danta inaysan sii ka sii fikirin baa laga yaabaa. Way ka fikirtay ha, laakiin waxaa laga dhaadhicinayaa amnigiinaan sugaynaa, idinkaa idin gargaaraynaa. Laakiin dowladdu way aragtaa waxa ay wadamada Carabta mataqaana ay ka dhigayso muxuu ahaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ninka asaga hadda haysta waxaa lagu tiriyaa dhalasho ahaan inuu kasoo jeedo Israel, oo uu doonayo in wadamada muslimiinta ama Carabta sheegta dhammaan inuu baabi'iyo ayuu doonayaa. Syria soo baabi'iyeen, muxuu ahaa waxay baabi'iyeen Yemen, hadda waa ka Suudaan mataqaana ka taagan, wadankii Libya liis out ugu dambeeyay lama hayo saaxiib adduunku ka baxa. Ninkii Mucammar Qadaafi ad garanaysa intuu tagay qaramadii midoobay siyaar u dhex daalan jiray madaxda adduunka, markaas ku buufin jiray asagoo mataqaana ihaanaysanayo, dulleynayo meesha ay joogaan keliya. Fahmaysaa?
Maantana laisma weydiinayo.
Maba jirtaba, waa kooxa loo kala safan yahay. Maca salaam yaa sameeyey? Imaaraadka sameeyey, iyagaa loo dirsada, waa walaalood baa la yidhi.
Aad baad mahadsan tahay Bidhaanow. Hadalka marka Kulanajiis waa xildhibaan, wuxuu ka mid ahaa dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysay hay-addan NISA. Arrintan dad fara badan baa ku duraya in uu dee ka mid ahaa, ma garanaysaa, xisbigii hore Nabad iyo Nolol. Marka laga yimaado xisbiga Nabad iyo Nolol inuu ka mid ahaa, arrinka uu ka hadlaya inay khatar noqon karaan ciidamadan, so wax meesha ku jira ma aha.
Wallahi kulane markii dhan loo fiiriyo waxaa dhici kartaa inaysan daacad ka ahayn hadalka isaga.
Haye.
Laakiin waayo waxaan u leenahay dee ninka hay'adda NISA ka shaqeynayay gacantii midiga Farmaajo ahaa, dadkii mataqaana ama Imaaraadka la dagaalo mataqaana ka mid ahaa. Marka saas daraaddeed marka colaad ka dhexaysay isaga Imaaraadka yuu uga faa'iidaysanaya.
Haye.
Laakiin markii annaga aan ka fiirin dhanka wanaagsan, waxaan aragno weeyaba noo muuqdo oo wadamada burburiyeen iyo caddeyn noogu filan.
Waar.
Waad ogeed baashi mataqaana la jiray DP World.